Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa magaalada Bambaas ee xarunta degmada Gursum ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta halkan waxaa lagu ogay salaada ciidda, kuwaasoo isugu soo baxeen boqolaal muslimiin oo magaaladani degan Bambaas. Haddaba qaar ka tirsan shacabka magaalada Bambaas ayaanu dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalintani ciidda ama munaasabadda ciidda la wadaagnay.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan degmada Gursum, gaar ahaan degmada Bambaas. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta farxadda lama soo koobi karo, farxaddaas oo dhan saa u daawanayaa. Aad baan u faraxsanahay, dhin walba dil eegana farxaddi si nabadgelyo noogu dhacday, maasha Allah. Farxadda lama koobi karayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan muslimiinta Itoobiya, muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ugu hambaliyeynaynaa maalinta Ciidulfidriga. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabad, barwaaqo iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha degmada Gursum, gaar ahaan magaalada Bambaas iyo dadka ku nool baan ciid mubaarak leeyahay. Munaasabadani waa munaasabad qaali ah, waa maalintii Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu guul iyo barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo iyo nabadqab. Dhammaan deegaanka oo dhanna inuu Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag Ilaahay iyo roob iyo madar khayr qaba Ilaahay iyo rayrayn nagu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda ayaan rajaynaynaa. Ummadda muslimiinta ee dhiban ee waxa weeyaan reer Falastiinna Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaaday ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baanu leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhammaan muslimiinta meel walba ay daafaha caalamka kaga nool yihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaa idin rajaynayaa caafimaad qab inaad ku ciidaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ah ciiddii Ciidulfidri oo maanta ka dhacday degmada Gursum, gaar ahaan magaalada Bambaas, waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Bambaas, taasoo aragtaan maanta shacabkeedu isuu yahay. Annagoo maamulka degmada Gursuma oo hadda si nabad leh iyo shacabkanaga dhammaanba si nabad ula ciidnay, alxamdulilah ayaan leeyahay. Ciideed ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad anu aan maanta ku faraxsanahay, anoo magaaladeedii jooga, inaan maanta si nabad leh iyo dareen leh inaan shacabkayga maanta ula ciido, taasoo muhiimad u ahayd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka maamulka degmada Gursum, marka hore waan inay salaamay, ciid mubaarak ayaan lehay. Intaa ka bacdi, ummadda muslimiinta ee meesha isugu timiday, saad wada ogsoon tihiin, dalka ama deegaanka wax ka socda isbeddel ballaadhan oo ku saabsan kor u qaadidda diinta Islaamka. Isbeddelka ka bacdii dalka waxaa ka bilaabmay ololo ballaadhan ama kor u qaadid iyo shacaa'irta dadka Islaamka oo kor loo qaado ayaa dalka bilaabmay. Ummadda Islaamka meel kasta oo joogaan dalka waxay ka bilaabeen inay bilaabaan madarasooyin waaweyn, jaamacado waaweyn inuu kor u qaado. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka Islaamka ee jooga dalka iyo kuwa degmada joogaba, iyaga oo ka faa'iidaysanaya hawshaa, inay diintooda Islaamka ay kor u qaadaan oon ka faa'iidaysano isbeddelka waxa weeyaan waxyaabaha waaweyn uu xambaarsan yahay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin, waxaan kula dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano isbeddelkaas oo si fiican, macnaha waxa weeyaan, aan diinta Islaamka barashadeeda, dhismaha ururada kala duwan iyo jaamacado kala duwan oo dalka laga sameeyey inaan sidooda uga faa'iidaysano ayaan kolka koowaad kula dardaarmaya. Kolka labaad waxaan leeyahay, waxa u weyneyn halkan aan kasoo jeedinayo maanta waxa weeyaan amniga weeye. Saan wada ogsoonnahay, wuxuu wax ku soconaya ama diintu ay kor ugu soconaysaa waxa weeye waa inaan helno amni ama nabadgelyo inaan helno. Marka ummadda Islaamka waxa uu xukuumaddu ugu baaqaysaa meel kasta oo la joogo in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada.
Taas waxay horseedaysaa inaan meel kasta oo la joogo, markii amni la helo, inaan wixii aan u baahannahay oo ku saabsan nolosha, ku saabsan diinta, ku saabsan wax kasta inuu noqdo mid sidiisa u hirgala. Marka dhammaantiin waxaan leenahay isbedelada ballaadhan ee dalka jira sideeda aan ula jaan qaadno, caruurteenna iyo dumarkeenna iyo lafaheenna diinta Islaamka ha lagu baraarugo oo si fiican ha loo barto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.